Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way inoo bilaabanaysaa munaasabadeennu. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Intaynaan hadal iyo hawl toona gelin, waxaa inoo bilaabi doona Xudayfi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allahu alcadiim rasuul kariim. Waxaynu samayn doonaa, maalintani waa maalintii xuska 10-ka Disembar, waa maalintii xuquuqul insaanka. Waxaynu samayn doonaa, way inoo bilaabanaysaa xafladeennii. Waxaynu u kici doonaa heesta calanka.
Samokuwa samakuwa samokuwa samakuwa sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa samakuwa iyo bogaadi sugan hambalya suuban kugu salaamay samakuwa hambalya suuban kugu salaamay.
Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijkeenii. Waxaa kelmadda soo dhaweynta odhanaya gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka, Waris Xaaji Abshir Diiriye, oo kelmadda soo dhoweynta madaxda.
Maalinta xuquuqda aadamaha. Markaa waxaan ku leeyahay madaxda, waxaan mar labaad idin mahadnaqayaa madaxda sharafta leh oo maanta oo Sabtiya nin walba noo soo dhaafay xafiiskiisii oo tixgelinta weyn noo sameeyey ayaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Soo dhawaada baan leeyahay sida sharafta leh quruxda badan aad nooga soo qayb gasheen maalinta xuquuqda adduunka. Maanta waxay maanta ku astaysan tahay maalinta maamuuska cadaaladda iyo sinaanta ayay ku astaysan tahay. Sanad walbana waxa lagu qabtaa adduunka o dhan baa laga qabtaa. Somaliland maalin kasta lixda gobolba maanta waa laga qabanayaa. Marka mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada.
Maalintan oo ah maalinta xuquuqul insaanka, Komishanka Xuquuqul Insaanku waxa uu soo bandhigaa waxyaabihii sanadkaa u qabsoomay. Waxaa ku soo dhoweynaya agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, Cabdisamed Saacad Xasan.
Maalintan ujeeddadeedu waa isbaraarujin iyo isxasuusin, inaynu isxasuusinno madax iyo shicibba muhiimadda ay leedahay arrinta xuquuqal aadamuhu ama ilaalinta xuquuqaadka bulshadu guud ahaan. Maalintan laga soo bilaabo 25-kii Noofembar ilaa maanta oo ay tahay 10-ka Disembar, waxaa dunidu isla qaadatay inay noqoto 16-ka cisho ee ololaha xuquuqda aadamaha ama xuquuqaadka gaar ahaan dadka nugul la isxasuusiyo ee la isdul taago. Maantana ay tahay maalintii ay ku gabagaboobayeen 16-ka cisho, isla markaana ay tahay maalintii 1948-kii Qaramada Midoobay u astaysay inay tahay maalin la xuso oo la isxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Maanta halkudhigga dunida oo dhamm isla qaadatay waxa weeyaan ilaalinta sharafta, xorriyadda ama xorriyatul qowlka iyo ilaalinta cadaaladda guud ahaan, ama si loo heli lahaa cadaalad. Taasi waxa weeyaan waa halkudhigga sanadka aynu dul istaagi doonno. Sidoo kale haddaan in yar oo kooban ka taabto sanadkan komishanka waxyaabihii waaweynaa ee u qabsoomay, ama aan laba ama saddex qodob ku soo koobo, waxaa ka mid ahaa komishanku si la wada soconno wuxuu sameeyaa kormeero mar walba uu ku kormeero xaalad kasta oo uu arkay inay tahay tacaddi xuquuqal insaan, gaar ahaan goobaha xabsiyada iyo saldhigyada, si uu wax uga ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ama bulshada halkaa ku jirta. Waxyaabihii ugu weynaa ee tusaalahaan kormeerada ka soo baxay waxyaabaha ka mid a xagga xabsiyada waxaa ka mid ah arrinta xuquuqaadka madaniga ah ee ay u xidhan yihiin maxaabiistu, oo ah runtii arrin u baahan in baaq qaran ama talo qaran laga yeesho si loo helo xal sharci ah oo maxaabiistaasi ay xuquuqdoodii ku helaan. Waxa weeyaan maxaabiis dhammaysatay xadhiggii loogu talagalay ama xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira dayn madani ah Oo uu qof ku leeyahay, sidaynu wada ognahayna ay tahay dee deyntaa in laga bixiyo ama ay iska bixiyaan kuwii awoodi waayey ama xal kale loo helo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii u qabsoomay dhammaystirka siyaasadda qaranka ee arrimaha xuquuqul insaanka. Sidaynu la wada soconno, maynaan lahayn qaran ahaan siyaasad guud oo midaysa arrimaha xuquuqul insaanka. Komishinku wuxuu diyaariyey oo uu ku guda jiraa insha Allah sanadka cusub inuu golaha wasiirada u gudbiyo diyaarintii siyaasaddii guud ee xuquuqul insaanka qaranka ama ay Somaliland yeelan lahayd. Waxaa ka mid ahaa kormeeradii aan ku samaynay dadka nugul, oo runtii iyaduna ah xuquuqaadka muhiimka ah ee dadka jilicsan oo muhiim u ah in wax badan lagu ogaado. Waxyaabaha sanadkan aadka muhiimka u ah ee kordhay waxaa ka mid ah u baahan in wax laga qabto arrinta kufsiga, oo runtii ah arrin aad muhiim ugu ah in xeerkeedii la helo. Komishinka xuquuqul insaanka qaranku wuxuu soo dhoweynayaa xeer kasta oo ku qotoma ama aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka oo wax lagaga qabanayo ama lagu kantaroolayo ama lagu xadidayo tacadigaa weyne kufsiga. Sidaynu la wada soconnana xeerkii uu hor yaallo golaha guurtida.
Inaad nagala qayb gashaan maalintan qiimaha leh oo 75 sano ka hor ba 74 sano ka hor la yidhi in xuquuqda bini aadanka la wada ilaaliyo, bini aadanka oo dhan lasii ilaaliyana, xuquuqda dadka jilicsan, xuquuqda dadka jilicsan lasii ilaaliyo oo dadka aan waxbaranin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadanka u ah waxa weeyaan waxbarashada. Qofku hadduu waxbarto, waalidku oo carruurtiisa inankii inantaba waxbaro, waxaa laga yaabaa qofkaasi isagaa ilaashanaya xuquuqdiisa, isagaa dabagelaya, isagaa ogaanaya inay wax ka maqan yihiin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee carruurta ay tahay in la baray ka mid tahay xuquuqda guud ahaan. Sanadkan waa taa la yidhi waxa weeyaan waxaa ka mida sharafta. Mar walba waan sheegaa, Qur-aankeena kariimkaa baa lagu sheegay, waxaa la yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Lama kala sheegin rag iyo dumar, mid naafaa, mid jilicsan, ciroole sida Cabdiraxmaan Ciro badan iyo carruur, lama kala sheegin. Waxa weeyaan bini aadamkao dhan ba Ilaahay sharifay. Sharaftooda sidii loo ilaalin lahaa ayuun baynu ka wada hadlaynaa, aynu sheegaynaa. Komishankan xuquuqal insaankuna waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa ka mid ah horta waxaa la tacaddi yaa gala, yaase laga galaa. Tacaddiga waxaa gala cidda ugu xooga weyn marba waddankaa la joogo, cidda ugu weyn baa gasha. Yaa laga galaa? Waxaa laga galaa dadka jilicsan baa laga galaa. Yaa inoogu xoog weyn maanta? Inaga dowladdeenna inoogu weyn, inagoo sharifayna dowladdeenna sharifayna, haddana waa inay commissionku sheegaa uu yidhaahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Odayaasha maxaa la odhan jiray markay weynaadaan? Markuu arkay islaantiisii iyo inamadiisii waaweynaa oo taladii ka qaaday oo iyagu iska tashanaya, muxuu odhan jiray? Waa talada, waa reerka, reerka sidaa maa laga daayo. Markuu wax kale u waayo odhan jiray waa reerka sidan ha laga daayo. Marka commissionku wuxuu leeyahay un reerka sidaa ha laga daayo markuu arko meelo uu isleeyahay waxbaa ka siya. Marka waddanku waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, siduu ku wanaagsanaanayana waynu ka wada shaqaynaynaa.
Sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta oo ah maalinta adduunku u asteeyey xuquuqal insaanka. Inaan ka soo qayb galo aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Marka labaad, in bini aadanka xuquuqdiisa la dhowro sida kitaabkeenu sheegay, oo qof walba sharaftiisa iyo cirdigiisa la dhowraay, waa mid meesha ku jirta. Dastuurkeena aan dhiganay ee ummadda reer Somaliland dhigatana uu ku cad yahayoo ummadduna inay ixtiraamto waxay meel dhigato iyo waxay ku heshiiso, taasaa muhiima. Cid kastoo khilaaftaana way khaldan tahayoo dee dalkii dembi galaysaa. Maanta innaga guddoomiyaha in garab joogaa dee dadkii waxa lagu xadgudbo ka mid ahayoo xuquuqdii Somaliland laga dhacbu ka mid ahaa. Marka isagu maanta inuu guddoomiye ka noqdo hay-addani uu ku habboon yahay. Wixii khaldan inuu sidiisa u sheego, ama madaxweyne ha gala ina bixi, ama madaxweyne ku-xigeen Sayli ha galo, ama wasiir ha galaan, cid kastoo taraarta ama maaragtay xadka dhaafta ama xadgudbaysa inuu farta ku fiiqo xaq buu leeyahay. Taasoo iskuma raacsanin, haa, xaq buu leeyahay.
Xuquuqda insaankuna meel walbay galaysaa. Sidaa imika la sheegay, ka mida odhahda maanta adduunyadu qaatay waa qofka xorriyaddiisa la dhowro, sharaftiisa la dhowro iyo cadaalad loo siman yahay. Bini aadamka waxa deeqaya keliya waa cadaalad loo siman yahay. Cadaalad loo siman yahay ayaa laga rabaa cid kastoo inaga mid ah, ilaa min madaxweynaha ilaa ka u hooseeya waa laga rabaa. Qofkaan xitaa xil haynin wuxuu ka mas-uul yahay qoyskiisu, ka mas-uul yahay. Raggaa ka mid ahoo raggu qoyskii Ilaahay u xil saaray ee yidhi arrijaalu qawaamiina cala nisaa, iyagaa ka mas-uul la yidhi. Mas-uuliyadda koowaad bay ka mid yihiinoo xuquuqda way ku xadgudbayaanoo intuu suuqa ku soo cuno lacagtii uu helay 70% ayuu 20 islaanta ku tuuraya oo kuu filantay qaado, waa xadgudub. Marka qofka u yar oo qofka qoyskiisa ka mas-uula, mas-uuliyadda qofka u yar waa qofka qoyskiisa mas-uula. Intii kalena nin walba wax ka badan buu ka mas-uul yahay, institution yar buu ka mas-uul yahay. Marka halka u sarrayso baa la eegaayo qolada culimadaad moodaa inay inta iyagu halkaa membarada soo joogsadaan oo iyagu waxay doonaan laaqlaaqaan, in haddana xagga dadka xilka iyaguna ay faraha kusoo fiiqaan. Xilka cid hayso maaha, cid kasta oo nin walba meel buu joogaa, meesha uu joogo mas-uul yahay, inuu ummaddaa uu mas-uul ka yahay, inuu xaqiisa dhowro, uu dhan walba ka dhowro ayaa ka mid ayaa laga baahan yahay.
Inoo sii socon doona xafladeenna, waxaa inoo bilaabi doona, kusoo dhoweyn doonaa ururada bulshada. Waxaa u hadli doonta Luul Xasan Mataan.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay 16kii cisho activismkii lasoo waday. Waxaa lagu soo gunaanaday tan Disembar, maalinta xuquuqda aadamaha loo asteeyey oo maanta ah. Halkudheguna waxa weeyaan waa sharafta iyo cadaaladda iyo inuu helo qofku sinaan. Alxamdulilah, intaaba kitaabkeena qur-aanka ayaa dhameeyey. Waxaan oo dhan waa isaga ayaana naga soo dheegtay. Ilaahay baana ina karaameeyey, intaba diinteenna ina siisay. Laakiin waxa weeyaan waxaynu tabasho iyo ayaa jira. Tacadiyada laga soo shaqaynayey waxa weeyaan waa kuwo dhacaya. Waxay u haystaanuun tacadiyada inay dumarka oo keliya ku dhacayaan bay u haystaan. Raggu waxyaabaha sharciyada looga gaabiyey ama xildhibaan ha hor yaallo ama golo guurta ha hor yaallo, xeerkii kufsiga oo kale haddaan soo qaato, waa la baabiiyey. Dee waa idinkaa arkaya gobolladii hablihii dilbaaba loogu darayaa meel walba, inta la kufsado, inta la dhibaateeyo. Xeerkiina waxaba dee laga soo qaaday sine iyo nin mas-uula lama soo qaban kara iyo waxyaabaha caynka. Waxaan jecel lahaa inuunay shuruucdeenna raggeenu noogu hiiliyaan mas-uuliyiintu, sharciyada inoo yaalla inay inta aan taallaa la dhaqan geliyo oo loogu hiiliyo.
Luul Xasan Mataan aad bay u mahadsantahay, laakiin time management baynu u baahannahay. Qof kasta waxaynu siinaynaa laamir hadhay, golihii wasiiradoo dhan baa hadhay. Waxaa kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan ku odhan lahaa 2 mir.
Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxay ii tahay farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo ama 10-ka Disembar ee lagu maamuusayo maalinta xuquuqal insaanka adduunka. Runtii sidaynu ka warqabno, komishanka doorasho, komishanka xuquuqal insaanka qaranku waxa uu qabtaa howlo aada u ballaadhan. Inta aan ka warqabto ama inta aan ka warqabo, waxay sameeyaan inay saddexdii biloodba mar qabtaan waxa la yidhaha coordination meeting oo la isugu yimaado oo lagu soo bandhigo xuquuqda xaaladda aadanaha ee Somaliland siday tahay. Taa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa, muxuu ahaa, xafladda sanadlaha ee isagana sanad walba qabtaan. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxay ka hadlaan arrimo aad iyo aad u muhiima. Waxay u hadlaan si dhexdhexaada oo free ah oo fair ah oo aan cidna uga habranin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad adna u mahadsantahay saa soo koobtay. Waxaa kusoo dhoweyn doonaa hay-adda UN oo uu joogo madaxa xuquuqul insaanka ee xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM, Charles Muwanga.
Wassalamu alaikum. His Excellency President in absentia, other important ministers here present, The members of the international community, the National Human Rights Commission, its chairperson, vice chairperson, and the other commissioners, all other people here present, ladies and gentlemen. My name's I'm called Charles Muunga. I come from Uganda, and I'm just one week here. It is always very difficult to speak when elders have already spoken. And therefore, I'm not going to give a speech, but just to just my sincere hearted gratitude to you for this great day.
Umaan iman runtii ma doonayo inaan hadalka kusii dheeraado sidii layna farayey oo hadallo badan oo qiimo leh baa halkan runtii laga jeediyey. Wuxuun baan doonayaa runtii inaan weyneeyo baarigana shaqada ay soo qabteen commissionku aynu halkan u joogno.
And from my personal experience, this is a day normally for the victims to speak, not just anybody. So because it's a day for the victims, I know that Somaliland as a country is itself a victim, and it has been represented by the chairperson of the commission. I know what he went through is what this country went through, and I think I'm right in that.
Maanta oo kalena runtii markaan eego khibradayda iyo fahamkaygu waa maalinta ay hadlaan runtii dadka soo noqday, dadka victimska ama dhibanayaasha xuquuqda insaanka. Anoo og Somaliland guud ahaan inay dhibana ahayd runtii, haddana waxaan halkan runtii taariikhdooda ku hayaa dad xataa komishinka ka midi inay ahaayeen dhibanayaal. Marka dadka noocaas oo kale ahi runtii waa maalinta ay soo bandhigaan aragtidooda ee la dhegaysto wixii ku dhacay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Charles. Soo dhoweynayaa safiir ku-xigeenka Taiwan, Naibal G.
What we did for our mutual beneficial purpose.
Marka hore wuxuu yidhi waxaan aad u salaamayaa marti sharafka ka soo qayb gashay iyo golaha wasiirada, isagoo ku hadlaya xafiiska dalka Taiwan. Marka wuxuu goobtan ka sheegi doonaa waxqabadyada ama dowladdeena ama commissionka uu xafiiskooda ula qabto.
As you know, our office was established in August 2020. For the last almost 2 years, we prepare and we did all these three big cooperation projects with the Somaliland government.
Xafiiskayaga oo xafiiska Taiwan oo la daahfuray August sanadkii 2020 ayaa wuxuu sheegay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic ama projectyo ballaadhan hadday Taiwan ahaan yihiin inay la fuliyaan.
I think the first one is a healthcare cooperation project. Maybe if you visited the Hargeisa Group Hospital, you can see some Taiwanese doctors. They stationed in Group Hospital to help.
Mashruuca koowaad aanu la fulinay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inuu yahay qaybta caafimaadka, kaasoo imika ay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ka socda dalka Taiwan, ay ku sugan yihiin dhakhtarka guud ama dhakhtarka dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay safiir ku-xigeenku. Waxaa ku soo dhoweynaya guddoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha ee Faadumo Cabdilaahi Cumar.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maalintan laga asteeyey maalinta xuquuqda aadanaha. Kolley innaga qur-aankeenna ayaa dhameeyey qofka xuquuqdiisa iyo cadaaladiisa iyo maamuuskiisa. Ilaahay baa inoogu sheegay kitaabka, wax inaga maqani ma jirto, laakiin bini aadam baa isdulmaya. Marka taasina waxa muhiima inaynu meel ka soo wada jeesano oo ciddii cid dulmaysaaya laga qabto. Qofka wax dulmiyo kolleyba waa qofka xoogga weyn laka dulmiyo, la dulmayaana waa ka daciifka ah. Halkan waxaan walaashay Luul Xasan Mataan aada ugu dheeraatay oo ka xustay tacdiyada siiba hablaha iyo caruurta ku dhaca ee kufsiga ah. Xeerka anagu aad buu noogu wen yahay. Waxaan golihii baarlamaanka oon halkan ka tegay guurtid ciddii nagala joogtaba aanu ku adkaynaynaa, aanu ka codsanaynaa xeerka inay wax ka soo saaraan, at least bal ciqaab u soo saaraan, wax baanish gareeya carruurta wax kufsanaysa ama tacadiga geysanaysa, dabadeetna dilka ugu biirinaysa hablihii, in meel laga wada istaago oo xeerkaasi soo baxo, amendment lagu sameeyo haddii wax ka khaldan yihiin, haddii kalena saa lagu soo saaro, waa arrin muhiima.
Maanta waa madal qaaliya oo muddo soo socotay 16-kaa casho.
Oo maanta tan Disembar lagu soo gebagabaynayo. Intaaba waxaa laga hadlaya aanu kusoo dhex jirnay 16-kaa cashaba caddeey, waxaanu ku dhex jirnay in laga hadlo tacadiga. Tacadigoo wax maalin walba aynu ka hadalno, laakiinse hadal quru inaga noqdo un. Sanad walba maalintan oo kale waxaynu ka hadalnaa in tacadiga iyo dadka nugulka in laga hadlo, laakiin halkaasaynu kaga tagnaa. Waxaan se ka codsanaya 16-ka casho wixii laga hadlayey in la ururiyo oo laga soo saaro go'aamo. Weliba waxaan halkan kala sii dardaarmaya oo fadhiya xildhibaanadii oo Xildhibaan Cali Xakeyne gala fadhiyo. Waxaan leeyahay xildhibaanada inta bal miisaaniyadda qaranka lagu meereysanayo iyo waxyaabo badan oon waxba ahayn oo kolba wasiir loo yeedhayo, shaqo badan baa u taalla. Waa inay shaqadaa ka shaqeeyaan oo hawshooda qabtaan oo xeerarkii soo saaraan. Xeerarkii kootadii haweenka hor taalla, tii carruurta hor taalla, sharciyadii cadaaladda hor yaalla. Waxaan aada uga codsanayna horta inamadaa isfeedhfeedhaya inay feedhka joojiyaan. Miisaaniyadda qaranka dadka danyarta ay tacadiga ay ku hayaan iyagu marka hore iyagaaba tacadi sameeyey. Miisaaniyaddii qaranka ee loogu samayn lahaa danyarta iyo masaakiinta iyo dadka jeclisan nugulka ah iyagu ka samaysay mushahar gooniya, mushaharkaasoo iyagoo lamalaab markii horeba qaadanaya khalad ku qaadanayay tacadi ahayd, ay maantana tacadigii dambe kusii sameeyeen. Aad baan halkan iyaga ugala hadlaya anigoon dhaliilaynin, haddana waa waxu sheegmo. Waa in cadaaladda ay hor yimaadaan oo ay caddi kusoo noqdaan, xeerka ay gudaha kusoo noqdaan, xaydaan kusoo noqdaan, oo ay dhammaan wada shaqeeyaan oo ayna kala firdhamin oo ay iska daayaan ficiltan kan badan ee hebel ka qaadiyo, hebel ku dhufo iyo mid ku fooraridana iska daayaan. Bal horta xeerarkan hor yaalla ay soo
Ee guddida naafada ah, laba qof oo lamaano ah oon doonayo inaan laba mir wax ka yaraan siiyo lamaanaha, waa Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo Hodan Maxamed Iidaan oo laba qof oo indhala ah.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Haddii aan iskiin barno, ugu horreyn magacaygu waa Hode Maxamed Iidaan, kuna magac dheer Hooda Lamaanaha Indhahala. Sidoo kale waxaa dhankayga midig taagan sawjkaygii Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaanu nahay lamaane aragga naafa ka ah, waxaanu lamaane aragga naafa ka ah, islamarkaana ah lamaane reer Sweden, dalkoogana u imi inay dadkoogii dalkooga wax la qabtaan. Intaa haddii aan kaga yimaado, aad baan ugu mahadnaqayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka inay maaragta nagu soo marti qaadaan madashan maanta lagaga hadlayo xuquuqul insaanka. In badan baa laga hadlaa xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaankuna aad buu u fara badan yahay, xaq maaragtay xuquuqda qofka bini'aadanka uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Laakiinse waxaan aada uga xumahay xuquuqul insaanka oo taabanaya dhinacyo badan in aanay dadka baahiyaha gaarkaa qaba aanay ku jirin, isla markaana inta badan aan lagaga hadal. Maadaamay sidaa tahay, waxaan ugu baaqayaa oy kow ka yihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku in ay horta iyagu ay muxuu ahaye ku daraan komishankooga qof baahidii gaarka ahaa qaba oo maaragtay dee lixaadkii qayb ka midala oo mateli kara dadkii kale. Waxaad u doodaysaan xuquuqul insaankii, maadaamaad u doodaysaan markaa aanay idinku jirin qof baahi gaara qaba oo dadkii kale dareemaya, siaad ugu doodi kartaan baa isweydiin leh. Sidoo kale ururo haween baa jira oo inta badan haweenka u dooda. Waxaan ka xumahay inaanay xubno aanay nagaga jirin haddaanu nahay haweenkii baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan odhan lahaa dee muxuu ahay, annagu maadaamaanu ka nimi dal qurbe ah oo loo siman yahay, xuquuqda bini'aadanku ay siman yihiin, ku naafaha iyo ku aan ahaynba, in maaragtay bulshadayda maaragtay Somaliland inay maaragtay xuquuqda maaragtay bini'aadanka ay simaan, isla markaana dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka kaleba ay xuquuqdooda simaan.
Anigu ku dheeraan maayo, islaanta ku yar dheeraatay, wixii loo baahnaa muhiimkaa sheegtay. Anigu wax kaliyaan sheegaya waxay tahay in dadkeenu uu yahay dal xor ah oo qofku uu xor u yahay wuxuu doono inuu samayn karo. Qaar baa waxay ka caawdaan social media iminka markaad aragto waa nala caburinayaa. Hadda anigu Yurub baan ka yimi, wax alayaal waxaan odhan karaa ma jiro wasiir iyo qof shakhsiya toona, waayo sharci iyo xeer bay qabanaya. Innaguna waxaynu doonaynu qof kasta ku odhanaynaa, ilaa madaxweyne ilaa ka u hooseeya waynu caayaynaa. Marka xorriyad baynu haysanaaye, haynooga darina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay noo sii socon doontaa munaasabaddeennii. Waxaa ku soo dhoweyn doonaa Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ah xubin ka tirsan guddida shuruucda ee golaha wakiilada baran.
Sida la sheegay, diintu aad bay uga warrantay xuquuqda bini aadanka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu anfusakum", nafihiina ha dulminina. Marka dambena Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal." Waa darajooyin la gaadho. Xuquuq darrada ugu daran ee caalamka ka dhacdaa waa xuquuqda uu qofku naftiisa ka lumiyo.
Ee markii dambe uu isgaadhsiiyo heer xoolaha oo kale ah uu isgaadhsiiyo, markuu cibaadada Ilaahay ka tago, marka uu maaragtay waxyaaba aan u bannaanayn sameeyo, ee xuquuqdarruu sameeya. Marka qofka ay marka koowaad ay ka soo bilaabmaysaa. Markaan intaa ka tago, waa maxay xuquuqda bini aadamku? Xuquuqdu waa moral responsibility, waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad damiireed, damiir, mas'uuliyad damiireed weeye.
Waxaa inoogu xigi doona xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo ah sharci yaqaana ah golaha wasiirada inooga horreyn doona. Aamusa, aynu isdhegaysano.
Oo xeerka commissionkan human rightska lagu asaasay, guddida aan hogaaminayay baa samaysay. Waxaanu ku guulaysanay berigaa xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerkan human rightska labadaba inaanu ku darno dadka cawda ee xuquuqda, muxuu ahaa, weliba waxaan umalay dumarka iyo beelaha laga tirada badan bay inay ku jireen, inaanu ku sab ay ka mid noqdaan xubnaha komishanka doorashooyinka iyo xeerka garsoorka, guddiga cadaaladda, maadaama meelaha laga cawday ugu faraha badnaa xuquuqda aadamaha iyo nidaamka garsoorka. Berigaa horta waan ku guulaysanay. Saaka aad baan ugu farxay in ay, muxuu ahaa, howlahaas inoo hirgaleen.
Waxaa ku soo dhoweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Maxamed Cali.
Guddoomiyaha guddiga xaquuqal insaanka, guddoomiye ku-xigeenkooda, agaasimahooda oo maanta xafladdan qiimaha badan inoo soo abaabulay. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen intii ay joogeen, shuruucday sameeyeen iyo horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ku sii tallaabsanayo komishankani. Intaa kadib, farxad weyn bay noo tahay maanta in halka ka soo qayb galno. Sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa soo gebagaboobaya 16kii casho ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada ku dhaca dadka nugul. Ololaha oo sanadkan aanu diiradda ku saarnay dhinaca shuruucda, ayna soo wada qabanqaabiyaan komishanka iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Runtii waxaan doonayaa inaan wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha amniga uga mahad celiyo gacanta wanaagsan ee ay sanadkan ka geysteen tacadiyadii dhici lahaa. Ku dheeraan maayo, waxaa si fiican u faahfaahin doona wasiirka arrimaha gudaha, waayo waxay sanadkan aad looga jawaabay tacadiyo badan oo dhacay oo ay gacanta ku qabteen.
Waxaa ku soo dhoweynaya wasiirka wasaaradda cadaaladda, Saleebaan Warsame Guuleed.
Xafladdan maanta qiimaha badan leh oo sanadkiiba mar la qabto oo sidan oo kale aynu uga soo qayb gallo oo lagu soo gebagabeeyo 16 days activity halkan laga sheegaya activismka oo 16 maalmood ka hor soo bilaabmay, maantana lagu soo qatimo 10 December, oo maanta halkanuu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka uu fadhiyo oo xubnihii wasiiradu ay fadhiyaan oo intaasoo kasii qaybqalayaal ay fadhiyaan, waxay muujinaysaa sida Somaliland ay maalintan u weyneynayso, sida Somaliland ay u garab taagan tahay komishinka xuquuqlisaanka. Sidii horeba loo sheegayna, maalintan oo 1948kii la aasaasay kadib markii uu dhammaaday dagaaladii kala dambeeyey adduunku, oo markii laysu yimi tacadiyadii xilligaasi ka dhashay, ayaa maalintan loo asteeyey in sidaasoo kale maanta caalamka laga xuso. Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiir Saleebaan. Waxaa ku soo dhoweynaya inoogu xigi doona wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Sida wanaagsan ee hay'addeenna xuquuqda insaanku ay sannad walba u soo diyaariso waxa weeyaan sidii aynu u ilaalin lahayn xuquuqda insaanka aynu ka mas'uulka nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta martida ahee ku hoos nool intaba. Waxaynu dhammaanteen ka markhaati kacaynaa inay tallaabooyin wanaagsan oo positive ah aynu u qaadnay waxa weeyaan xagga ilaalinta xuquuq insaanka.
Halkan wax badan bay habluhu ka hadleen iyo ragguba. Waxaan qabaa horta inaynaan rag iyo dumar kala ahayn, aynaan laba qabiil kala ahayn. Xuquuq hablaha ka maqan ragga way ka maqanta. Xadgudubka hablaha yaa raggana waa lagu sameeyey, waayo inanta lagu sameeyey xadgudubta ama waa inan dhala inantaydiiya, ama waa walaashay, ama waa xaaskayga, ama waa hooyaday. Sidaa daraaddeed dareenka bini aadamnimo qashada aynu leenahay waa mid aynu isku mid nahay, haddaanaan weliba idinka horrayninoo mas-uuliyadda aanu sii leenahay. Waxayna faraysaa inaannu damqashadaa iyo dareenkaa iyo wax ka qabashadeeda intaba aanu leenahay ayayna faraysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Wasiir Maxamed. Waxaynu joognaa gebagabadii barnaamijkeenna. Waxaa inoo soo xidhi doonaa oo inoo soo dhammayn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka kadib.
Ururka Human Rightska iyo howlwadeennada kale, ku-xigeenka dhiiga iyo shaqaalaha kale ee halkan jooga inoo soo abaabulay xafladdan aad iyo aadka qiimaha badan u leh, hawshan faraha badan lana inoo soo abaabulay. Waxaan kaloo halkan ku soo dhoweynayaa saraakiisha ka tirsan ciidanka booliiska ee iyaguna halkan qaybta ka ah. Waxaa jirta komishankan xuquuqal insaanka, arrintan xuquuqal insaanka in xukuumaddu aad iyo aad u danaynayso waxaa ka markhaati ah maanta xafladdan waxaa da yimi madaxweyne ku-xigeenkii, wasaaradaha xuquuqal insaanka hay-addan la shaqeeya ka mid yahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda golayaasha iyo disto, arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska, xeer ilaalinta, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Waxay intuba qayb ka yihiin la shaqaynta iyo ka shaqaynta arrimaha xuquuqal insaanka. Raggii hore ayaa dhammaystiray. Waxaan doonayaa inaan ku kordhiyo arrinta xuquuqal insaanka sidii guddoomiyuhu uu sheegay ee uu yidhi hadee jeer tacaddiga qof tamar daran baa la inta waxaa ku xadgudba qof tamar leh. Dabadeedna waa kii maahmaahda soo saaray ee yidhi odaygii reerka weynaa wuxuu odhan jiray reerka sidaa ha laga daayo. Waxaan aniguna ku darayaa dowladda sidaa ha laga daayo. Waxaynu ka warhaynaa sidii wasiirka shaqogelinta uu sheegay, sanadka waxaa la qabtay 42 kays oo kufsi ayaa la qabtay. Waxaa lagu soo eedeeyey 280 eedaysane, oo taa macnaheedu uu ku tusayo inay kufsiyadaasi qaar kufsi wadareeda ahaayeen. Waxaa la qabtay 240 eedaysane ayaa kufsiyadaa loo qabtay, 40 qura ayaan la qabanin. Arrintaasi markaa waxay ku tusaysaa in dowladda xukuumadda Somaliland aad bay waxay u kordhisay. Xukuumaddu iyadoo raacaysa barnaamijkii xisbigeedan Kulmiye intii uu xukunka yimi ilaa madaxweyne Axmed Siilaanyo, waxyaalaha aadka wax looga qabtay waxaa ka mid ah tacaddiga dadka, maxaanku dhahdaye, baahiyaha gaarkaa iyo kufsiga. Kufsiga maanta giddi la taagaa, horena waa loo sheegay. Waxa kufsigaa ka soo hor jeeda in kufsiga aynu baahidiisa dhammaystirno, gebagebayno, culays xooga saaro dadka bulshada ayaa arrinkaa ka soo hor jeeda. Oo maxaa looga soo hor jeedaa? Waxaa looga soo hor jeedaa in dadka madax dhaqameedkiihi ay aad ugu dadaalaan in tacaddigaa habluhu uu sii socdo, ayadoo la doonayo inaan sharciga la horgeynin. Xukuumadda way ka go'an tahay, ciidanka biliiska way ka go'an tahay, garsoorka way ka go'an tahay, laakiin waxaan gacan ka siinaynin Dadkii bulshada ahaa, hooyooyinka iyo aabbayaashaa kowka ah. Marka waxay u baahan tahay arrintan hadday dhabi naga tahay inaynu dhammaystirno, maxaanku dhahdaye, qayb ka wada qaadano, dowladda gacan lagu siiyo in arrintan qayb laga golaha uu iminka hor yaallo guurtiga. Waxaan isagana ka codsanaynaa in xeerkaa la dhammaystiro.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.